Itoobiya way rafanaysaa waana burburaysaa. Abiy Axmedna wuxuu wajahayaa maalmo aad u qaraar, taasoo ee keentay tallaabooyin uu qaaday oo dhanka Imaaraatiga ah, RSF iyo arrimaha nukliyeerka Ruushka. Markii dadkii u dareereen shirkii Qaramada Midoobay, isagu Ruushku aaday arrimo wuxuu galay ay tahay qof dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan dhisani inuu galo, oo arrinta nukliyeerka ee Ruushka ahayd. Dagaalkii Ukraine waa socday, ogow. Taas waxaa keentay nimankan goonigoosatadu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa cadaadiska iyo cagajugleynta tirada badan ee ka socda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ballan qaaday in qof kasta oo ictiraafkii Somaliland aysan Israa'iil ka hadla in uu la mid yahay Siyaad Barre, isla markaasna qabriga loo dhadhicin doono. Waxaa socda xarigga iyo weliba cagajugleyn iyo hanjabaad tiro badan oo loo geysanayo beelaha Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo, oo inta badan dhalinyarada baraha bulshada ku jiray aad loo ugaarsanay. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa Somaliland iyo weliba waxyaabaha ku geedaaman safarada kala duwan Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono Qudus iyo weliba London, iyadana waan falanqeyn doonaa. Barnaamij waxaa ugu heriyey saaxiibkay Gooni la falanqeyn doona dee ba yiraahdo. Gooni, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore hal mar waxaad noo dulmartaa xaaladda guud ee Somaliland, iyadoo arkeyno xarig tiro badan oo lagu hayo dhalinyarada afmaalka ee kasoo jeeda beelaha Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland sidii ictiraaf u heshay 26-kii December ee sanadkii hore ilaa iyo hadda waxaa waaye xaaladeeda weji kala yeelinaysa. Waxaa dhibaatada keena waxay tahay aqoonsigaasi dadku waa isdhex mareen. Markay isdhex mareen dad badanay la xumaatay oo la yaabay qaabkan iyo dhaqankan iyo sida wax u socdaan iyo aqoonsiga waxa uu yahay.
Aada weyn.
Waxaa dhan waa dad badanay aad diiday. Marka beelihii diiday waxaa u batay Habar Awal iyo Habar Jeclo. Marka ayagaa lagu bilaabo hadda xarig iyo dhibaateyn iyo kii hadlaba ictiraafka diidaba kurkaa laga goynaa, kii maxaa la dhahaa xabsigaa lagu guraa, kii hadlaba waa la dilaa, waxyaabo fara badan. Hadda marka arrinta way soo shacbaxday. Sirdoonoo samaystay ninkii Cabdiraxmaan Cirra Lexsan wuxuu samaystay rag ka hortaga, rag soo dhegedhegeeya oo sirdoon ah oo meelaha suuqyadii taga, kuwa idaacadaha la socdo, waxaasuu samaystay. Marka hadda wuxuu leeyahayba odaygu arkaysa waayeelka dhahaya dee aakhira yeelkeed, arrinta aakhira yeelkeeda soo laabatay.
Yaa Rabbi.
Ilaahay waxaa waaye horta dadkaasi qaatumada u toosiyo.
Laakiin inta badan dad badan waxaa jira gaala ah. Dadka waxay moodayaan dadka inay wada muslim yihiin.
Ha ha.
Haddaa aragto qofkan aakhara yeelkood kule marka horuu mataqaanaa yuu aaminsaneenba aakhara in jirtaba.
Waa saas. Marka adduunya dadku waa isdhex fadhiyaan. Waxaa Soomaalida dad badan oo sidaa sheegaysa loo malaynayo inay muslimiin yihiin oo howlo kala wadaa jiro oo diinta xataa aan ku fadhin. Marka waa aaminsanahay inay arrintaas jirto. Cabdiraxmaan Cirana hadda xaaladda ku jiro waa mid halisaba. Waxaa la sheegay inuu tegi doono koofiyad yarta aadi doono, inuu maxaa la yidhahdaa Abraham Accord soo saxiixi doono, in 10,000 oo la keeni doono oo Falastiiniyiin ah bisha Abriil, isaguna oo tegi doono March. Waxyaabahaas oo dhan is dhex maraya. Xaalad aad u weyn ayaa socoto oo markaasi dadka shacabka reer Somaliland la yaaban yihiin. Marka waxay leeyihin dhulkan annaga aan ku nolay ee annagii naftigeena aan isku haysanay, haddiina loo keeno niman kale ee ajaanib ah ama Falastiiniin ah ama haddiina loo keeno, sidee noqon kartaa? Xaaladda weji kale yeelan kartaa. Marka niman ka dhiibiyey ee hadda diidan waa jeegaanta, waa Habar Awal iyo Habar Jecel. Hubkay qaateen, maleeshiyaadkooda duurkay galeen, xaaladdu waa adag tahay. Cabdiraxmaan Cirro in la afgembiyaa laga yaabaa, xukunka in laga turaa laga yaabaa, cid walba guux adiga. Gabadhiina hadalkay sheegaysa goosha Isaaq iyada xabsiga ku jirto maalinta afaraad, waxaa le hadalkay sheegaysa waaba saxba, haddaana nagala qabanin ictiraafkan annagaa isku layn doona.
Anaa isku layn doono.
Hadalkeedina inuu soo baxay.
Hadal weyn buu hadalka.
Hadalkaas hadal meel fog ku dhacay ahaa. Ninka Cabdullaahi Sandheera marka inta arrinta oo xalin lahaa wuxuu xabsiga rukubsiinaa wax al wixii Habar Awal ah oo xabsiga ku guraya. Waxaa kaloo sii dheer inuu yidhaahday koonfurta Soomaaliya nogala soo duulay iyo dowlad shisheeye ayaa sirdoon nagu soo dhex daadiyey oo weliba sirdoon reer Somaliland ah.
Waa runta, sirdoon Somaliland waxaa kamid ah Bakayla, kamid ah Sikri Sajin baa kamid ah, waxaa kamid ah ninkii ahaa Germany, waxaa kamid ah gabdho waa dhex fadhiyeen meesha.
Kuwaas dee dhex fadhiyo asaga ma kama hadlayo. Sirdoonkaas asaga oo asaga u shaqeynaya kama hadlayo. Kuwo dowladda Soomaaliya soo dirsatay oo annaga naga dhex shaqeynaya.
May kuwa laftooda kuwan bay la socdaan.
Waa laga yaabaa.
Ma foga saaxiiba hayanba.
Waa laga yaabaa.
Meel ka wada shaqayn jiray hayan.
Waa run, waa dhici kartaa.
Marka nisa baa la mideeyo. Nisadii waqooyi tii markaan koonfur baa la mideeyey.
Hal weji loo yeelay. Waa run, kuwa waxaa ka shaqeyn jira hadda inta ka shaqeynaya.
Ma ka shaqeynayo.
Marka howlo badan adduunyadu waxay isku adeegsataa. Maalin waxaa ugu yaab badnaad marka dhaha ninkii Sadiiq ahaa ee sirdoonka Soomaaliya ku jira, waxyaaba igu yaabay kamid noqotay ninkan. Waxay dhahay socodkiisu waa badan yahay, Hargeysa iyo Boram iyo meelaha ku noqnoqdaa, waana nin Mahad Salaaso toos ula shaqeeya oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Marka laga digtoonaada dhahayn maalin dhaweyd. Ana marka waxaan la yaabanahay in qaabkan hadda ee Somaliland u socoto, qaabka ku burburi lahayd waa Cabdiraxmaan Ciro Somaliland inuu iska naxayna ogta, ilmihiisana dibadda u jiraan, xoogaa lacag fiican inuu koofiyad dirta iyo Imaaraad ka qaato, Somaliland uu iibiyo, ka dhex baxo rabaa. Arrintaasna waa arrin weyn. Dadka reer Somaliland waxay u malayaan waxaan inaan anaga Somaliland necab nahay, inaan shacabka soo horjeedno.
ay moodayaan, Laakiin meesha loo wado, meel caadi ma
meesha loo wado meelay kasoo kabsan karaan xitaa ma aha. Shacabka reer Somaliland ayaa markaas qaxaya, ayaa koonfurta iyo u qaxaya iyo dowlad deegaanka. Waana dhibaysaa anaga hadhow.
Aada weyn.
Sababta dad hadda dhul haysta, ee bad haysta, ee wax soo saar haysta oo isku filan, oo xoolaha nool dhoofiya, oo xaaladooda isugu toosan tahay, Haa, haddii marka la yidhaahdo hadhow waxa waaye dhulkii koonfurta iyo Falastiin ay la wareegay, waxaa leedahay Imaaraadkuna kor ka maamulaa,
oo Soomaali ku faanaysaba. oo ay duqeyn ka bilaabatay iyo dagaal iyo
balaayo ka bilaabato. Aqliyadda inay fikirtaa la rabaa. Dadka waa dad Soomaali ah, Soomaalida kale kama necbin, laakiin waxa ku soo socdo oo Cabdiraxmaan Ciro ku wado oo wax aad u xun. Waxaa la yaab leh, Cabdiraxmaan Ciro hadda kor wuxuu yidhahday dadkeena haddaan keeno yiri dad ajaanib ah oon ka kirayna badaheena dhulkeena, wuxuu yidhi nimanka yidhaahdo Cuba 10 sano mise 15 sano ka kireeyeen xabsiga weyn ee Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay.
Maraykan ka kireeyeen, 100 sanayna ka kicin lahayiin Maraykan, lagama kicin karo. Wuxuu yidhi marka haddaan anagu aan ka kireyno yiri dad ajaanib ah dhulkeena aan ka kireyno, 100 sano maana weligan kama kicinan, ilmahena dhaxal uguma tageen. Wixii shalay asaga sheegayay, aqliyaddii shalay joogto maanta ma joogto.
Ma joogtay.
Hadda wuxuu leeyahay wax walba halala wareego.
Way maqan tahay.
Way maqan tahay. Marka xaaladda Somaliland aad u adag tahay.
Weliba ninkan Muuse Biixi waa dhaamad moodaa marka la fiiriyo.
Muuse Biixi wuxuu u dhaamay Haa, Muuse Biixi galaangalkan dibadaha iyo orodka
Waxyaala badan buu xeerin jiray. Muuse Biixi nin dirir u ahaa oo la iska celin karo.
Muuse Biixi haa dagaal ku jiray gudaha loo kale wixiisa u badneed. Halkii mar oo Muuse Biixi qalad galo MU-gii ahayd, MU-guna Soomaaliya ka hortagtay.
Waa laga fashiliyaa.
Wuuna qeeray, wuxuu yidhi anaga Soomaaliyana fashil soo yiri, Xasan Sheekhaana fashiliyey, halkaasoo nolo istaageen waana socon weyn oo dhan. Kaas inuu fashilmo asagaa qiray. Haddana waxa waaye qadal kale, qaladaad kale oo lagu haysto SC iyo dagaalkood iyo lagu haysto way jiraan Muuse Biixi, laakiin qadiidahan kale ee banaanka ah ee waddanka la iibinayo, Imaaraadka loo fasaxayo, waxaas oo dhan waxa waaye Muuse Biixi wuxuu ka fiicnaa ninkan. Hadda laakiin ninkan wuxuu istaajiyey zero, ninaan talin jirin haddoo taliyo, ninaan tegi jiraa tegaya.
Wallahi inaan Aada wey, wallahi meel adag gaasho maraysa. Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo weli meelo badan way buuxu dhaafiyeen maxaabiista tirabeel ah ayaa ka buuxo, gaar ahaan beelaha Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo, saan hore idinku sheegay. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina, daawadayaal wadaaga.